Dareenka bulsho fara badan oo aad u faraxsan oo kumanaana da' waliba ayaa halkan ka muuqanaya. Waa halka lagu magacaabo Balbala ee dhacda caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Kumanaan dadweyne ah oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga UMP oo ay ku midoobeen ilaa iyo shan xisbi siyaasadeed ayay halka kan ay ku soo bandhigayaan. Waxaa goobta soo gaaray Dhaktar Ismaaciil Cumar Gelle, musharax madaxweyne ee waddankan Jabuuti, iyadoo dadka waddankani ay ka codsadeen in uu mar kale uu musharax noqdo, maadaama ay tilmaameen in hoga tusaalaynta geediga nabadda Soomaaliya iyo wax la qaybsiga nabadda Geeska Afrika iyo qaaradda iyo horumar la taaban karo oo bulshada iyo dalka Jabuuti uu gaarsiiyey. Waxa uu socod ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah halka ay ku sugan yihiin kumanaanka kun Dhaktar Ismaaciil Cumar Geelle, musharax madaxweyne ee waddankani Jabuuti. Maalinta Jimcaha ayaa loo dareeri doonaa 10-ka bishan ay ku asteesan tahay xilka u tartamidda madaxtinimada waddankani Jabuuti. Kumanaan dadweyne ah ayaa waxay u sacbaruuxayeen musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, waxayna tilmaameen in uu mudan yahay in waddanka mar kale uu hoggaamiyo doorka nabadda iyo in bulshada caalamka nabad iyo horumar lagala shaqeeyo. Jabuuti waxa ay waddada ay saartay dhanka horumarka, dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waxayna kumanaankan kun oo taageeray ku dhawaaqayeen IOG Ismaaciil Cumar Gelle, oo ay tilmaameen in mar kale ay codsanayaan in dalkan uu hoggaan u noqdo, isla markaana ay codsadeen musharaxnimadiisa. Dadka uu aad u fara badan ayuu madaxweyne Dhaktar Ismaaciil Cumar Gelle, waa musharax madaxweyne, uu dhaqdhaqaaq socdaalkan ku soo maray.